Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku dhili doonaa qof moodayey in cunsuriyiinta Trump taageeraa ay Soomaalida kale isaga ka jecel yihiin iyo jawaabta la siiyey, iyo hadal kale oo uu haatan ka hor soo jeediyey nin la yaabay qaabka ay Soomaalidu isu kala saarayso ee aan micnaha samaynaynin. Sida aad la socotaanba, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa kasoo muuqday magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland, isaga oo garwaaxsan baazuuke ay aflagaado ka dhacayso. Waxaanu mar kale Soomaalida ku tilmaamay uun aada u caqli yar, balse waxoogaa ka yar caqli badan sida uu filayey haddiiba ay Minnesota ka xadeen 19 bilyan oo dollar, sida uu yidhi. Dabcan Trump waa ogyahay inaanay Soomaalidu lacag intaa la eg xadine, malaha hadda ayuu laftiisu lunsan doonaa isagoo Soomaalida ku qoraya. Si kastaba se yaani taas ila sii durkin oo mawduuca iga jeedine, aflagaadadan Trump ee joogtada noqotay waxay aqoon-yahanka qaarkood ku fasireen arrin foodgal u noqon doonta siyaasad fajiistanimo ku dhisan oo kusoo foogan Soomaalida iyo wixii la sooc ah intaba. Waxaana laga garan karaa hadal uu sidoo kale ka sheegay isla madashii dhaqaale ee Davos, isagoo leh: "Xaaladda Minnesota waxayna xusuusinaysaa in reer galbeedku aanay si tarab tarab ah usoo degsan karin dhaqamo qalaad oo waqod ku fashilmay inay dhisaan bulsho guuleed. Waxaan ula jeedaa, waxaanu dad ka soo qaadanaynaa Soomaaliya oo ah waddan fashilmay, aan qaran ahayn, aan dowlad lahayn, aan booliis lahayn, oo ah gabaahiir aan waxba haynin." Andrew Berry oo ah nin madow oo agaasinka ah Center for Community Uplift oo ka tirsan macadka Brookings Institution ayaa laftiisu saadiyey inay jirto siyaasad soo socota oo halis ah oo ka dambaysa aflagaadadan soo laalaabanaysa. Waxaanu yidhi: "Faallooyinkan ku saabsan soo galootiga, Soomaali iyo ciddii ay ahaadaanba, marka dambe waxay noqon doonaan siyaasad." Yeelkeeda saasoo ay tahay, waxaa misna jira dad aanay weli higaadu dhicin oo rumaysan in Soomaalida la kala jecel yahay, kuwaasoo xitaa aada ula shaqeeya cunsuriyiin galbeedka caanka ah oo xambaarsan ajenda lid Soomaali, lid Afrikaan iyo lid soogalooti ah. Dadkaasi nooc kasta ayay leeyihiin, kumana koobna reer iyo gobol gaar ah, balse nasiib darro waxaa jira maamulo ka jira Soomaaliya oo shacabka ku dhiirigeliya habdhaqankan howtal hamaga ah ee marin habowsan ee noocan ah. Tusaale, waxaa baraha bulshada wareegaalaysanaysa jawaab aynaan hubin oo la sheegayo inay ka timi nin cunsuri ah oo lagu magacaabo Weyn, kaasoo dagalka X keenay su-aal jees jees ah oo ku saabsanayd inuu dunida oo idil joogo hal qof oo Soomaali ah oo wanaagsan. Bal adiguba qiyaas ismada cunsuriyadaysan ee heerkaa gaadhsiisan. Hase ilaawin, ninkani Soomaalida kalama saarin ah. Deeta waxaa warkiisa daba taala afcelin ka timid qof Soomaali ah oo u muuqda mid aan fahmin nuxurka hadalka Weyn, kaasoo sheegay inuu isagu ka yimi janno yar kana fiican yahay Soomaalida kale. Weliba qoraalkiisa waxaa ku jirta inuu asal ahaan Soomaali ahaa, yacni hadda malaha Soomaali isuma arko. Ha yeeshee ninkii ayaa kusoo noqday isagoo usoo qoray faallo u akhrismaysa sida tan: "Kulligiin ayaanu dibadda idiin xaaqaynaa. Maraykanka waxaa le caddaanka, gurigiina aada." Mar kale, haddii uu warkan gaarka ihi jiro iyo haddii kaleba, aragtida noocan ihi waa mid jirta oo si weyn uga dhex muuqata uguna dhex fidaysa baraha bulshada Soomaalida iyo xitaa caalamka. Waxaad mararka qaar arkaysaa qof Soomaali ah oo qoraya magaca Zumaaliya, isagoo aan ku baraarugsanayn inuu isaga laftiisu markaa noqonayo Zumaali, waayo Soomaaliya waa Soomaaligii oo hal a oo qura lagu kordhiyey oo u wada taagan Soomaali oo idil, meel kastaba joog ama nidaam kasta hoos tago. Marar badanna halka uu qofkaasi jawaabta ka bixinayaa waa meel lagaga hadlayo Soomaali guud ahaan. Dhanka kale, waxaa arrintan beri dhowad la yaabay nin baraha bulshada kusoo gala magaca Junayn oo dabcan ku shaamareeray iskala saarka Soomaalida oo uu qadyaan ka istaagay doodahooda niicda ah ee isaga markasta ula yimaadaan, sida uu sheegay, iyagoo dabcan iskala guraya. Waxaana ninkan oo Soomaalida u aqli celinaya uu u tilmaamay inay cidina kala jeclayn magacyada ay isu bixinayaan iyo waxa ay kala sheeganayaan toona. Waxaanu yidhi: "Aan runta idiin sheega ee la idinkaga faa'iidaysan maayo inaad daciif tihiin, waxaa la idinkaga faa'iidaysanayaa inaad qaybsan tihiin. Duniduna kalama jecla mana kala taqaano magacyadiina qabiil, waayo iyagu idiinma qaybiyaan qabaa'il iyo jufooyin ciddii kan ah ama keer ah. Marka ay wax dhacaanna dhihi maayaan qabiil hebel uunbaa sameeyey ama qabiil hebel baa ka dambeeya eh, waxay dhihi doonaan waa Soomaali, waana intaas." Waxaanu Junayn intaa raaciyey in marka ay ummada qaybsan tahay ay gumaysiga u sahlan tahay inay sii qaybiyaan si ay u qabsadaan, ula gorgortamaan, una xukumaan. Googuna dalka oo qura kala jari maaye, wuxuu sidoo kale cadcad u jarayaa awooddii aad ku gorgortami lahaydeen, yacni isku difaaci lahaydeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya ama adeegsanaya siyaasiyiin anshax ahaan dilan. Marka isweydii cidda ka faa'iidaysa marka jawaabtaada koowaadi ay qabiil noqoto ee aanay qaran ahayn, ayuu soo jeediyey, taasoo dabcan jawaab ka rabta qof kasta oo Soomaaliyeed oo uu maansami ku jiro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.